Laba Israa'iiliyiin ah ayaa lagu toogtay gudaha waddanka Mareykanka. Maxay ahaayeen Israa'iiliyiintan lagu toogtay Washington? Yaa toogtay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Laba ka mid ah shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Mareykanka ayaa maanta lagu dilay gudaha magaalada Washington DC. Labadan shaqaalaha ee Mareykanka ee u dhalatay waddanka Israa'iil oo lagu dilay gudaha waddanka Mareykanka toogasho halkaasi ka dhacday ayaa waxaa toogtay ruux da'diisa lagu sheegay 30 jirkaas oo markii uu tooganayay ku dhawaaqayay Falastiin way xoroobi doontaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaariyey weerarkii maanta lagu dilay safiirada Israa'iil ee ku sugnaa gudaha waddanka Mareykanka. Toogashada ayaana ka dhacday Washington DC, caasimadda waddanka Mareykanka. Xiisad kacsanaana ayaan laga dareemayaa gudaha waddanka Mareykanka, gaar ahaan waxay cabsi weyn ay la soo diristay Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha waddanka Mareykanka, maadaama Mareykanka oo ay isku halleeyayeen in ay tahay meel amni ah ayaa lagu dhex toogtay laba safiir oo gudaha waddankaasi ku noolaa. Toogashada ayaana timid kadib markii ay doonayeen labada ruux ee la toogtay in ay isguursadaan. Haweeney iyo sidoo kale ninkeeda ayaa qorsheynaya inay madxafka Israa'iil ee ku yaalla gudaha Mareykanka in ay isku guursadaan, halkaas oo ka dhici lahaa farantigeliskooda. Hase yeeshee ruux 30 jir ah oo ku dhawaaqaya Falastiin ha guuleysata ayaa toogashada fuliyey. Durbana madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul u cambaareeyay dhacdadan, waxaana goobta isaga baxsaday ruuxii geystay falka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay qofkii falkan geystay. Dilkan ayaa ku soo aadayay xilli Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ku hayso dadka muslimiinta ee Falastiiniyiintu ah, maadaama maalmihii ayna ka soo gudubna duqeyn aan kala sooc lahayn ay wadeen. Israa'iilna meel kasta waa lagu bartilmaameysanayaa xilligan oo goob ammaan ah ay ku baxsan karaan ma jirto. Weerarays daba jooga ayaana ku socda iyo sidoo kale kuwa gaadmaa darad intii ka horreysa ayay eede ama maalmo ka hor in tiro Israa'iiliyiina lagu dilay gudaha waddanka Gaza, waa gudaha waddanka Falastiin halka loo yaqaana Gaza, iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Beit Xanuun, taa oo ka dhacday toogasho wadareed, waxaana la dilay qoys Israa'iiliyiin ah oo la socday ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo doonayay in ay dhibaato ay u geystaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Xaaladda Marinka Gazana weli daawadayaal waa iska halkeedii. Gargaarka bini'aadanimada ayaa la ogolaaday in la geeyo, laakiin cadaadiska dhinaca cirka, duqeynta iyo sidoo kale toogashada ayaa weli halkeeda, waxaana la rasaaseynayaa dadka rayidka goobaha ay ku sugan yihiin. Israel ayaa hadda cadaadis baan kala kulmaysa xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska, Sweden iyo sidoo kale Faransiiska, kuwaasi oo kale hore ku goodiyey inay tillaabo ay ka qaadi doonaan Israa'iil dhibaatada ba'an ay ka geysanayso gudaha waddanka Falastiin. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaankana dhowr jeer ayay dacwad ka gudbiyeen, hase yeeshee dacwadooda waxba lagama soo qaadin oo waxay ka dhigan tahay yaa loo gudbinaa yaase laga gudbinaa. Maxkamaddii ayaga ayaa haysto, goob kastana Mareykanka ayaa u camiraya. Gumaadka ay geysanayaanna Mareykanka garab iyo gaashaan ayuu u yahay, wadamada Carabtana daawasho keliya ayaa ka soo hortay iyo sidoo kale sidii loo cuni lahaa raashin kala duwan oo dheela xilli walaalada reer Falastiin ay carrada ay qurqurinayaan gaajo darteed. Si kastaba ha ahaatee, carabimaan ma lahane, waxaa ka sheegnana waa iska wax kooban, laakiin waxaa la waayey carab dhiirata tiraadana walaalaha reer Falastiin dhibka iyo culeyska haysta ha laga dulqaado. Inkastoo Falastiiniyiintu ay soo direen fariin taabatay quluubta shacabka muslimiinta, taasi oo ku aadan in ay u baqayaan xaalka masjidka Al Aqsa. Israa'iil qorsho weyn ayay halkaasi ka damacsan tahay ayay yidhiin dad reer Falastiin oo fariin soo duubay. Warbaahinta gudahana iyo sidoo kale.
Aljaziira iyo BBC da ayaa si isku mid ah u qoraya in xaaladda Falastiin marba marka kasii dambeysa ay kasii darayso, walow la diiday gargaarkii bini'aadanimada, inkastoo Maraykanka uu ogolaaday xilli cayiman in la gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo halkaasi. Caruur iyo maato iyo sidoo kale dad waayeela ayaa la xasuuqay. Sawirro naxdinlana waxay ka imaanayaan gudaha Maraykanka iyo sidoo kale goobaha la duqeynayo. Kooxaha Xamaasna ee xaqudirarka waxay ku dadaalayaan in Israa'iiliyiintu ay iska saaraan. Go'aan walba oo ka soo baxana way ka dhaga adeegayaan oo waxay doonayaan in xaqooda ay dhacsadaan. Tunisiyana waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in Falastiiniyiintu ay soo dhoweyso haddii dib u dejin loo sameynayo. Waa tii aan idin lahayn Carabimaan ma lahan oo Falastiin halkay aadaysaa, halkayse ka tagaysaa? Intii dhulkooda laga barakici lahayo waxa ay door bidayaan in ay gobonnimo ay ku geeriyoodaan, maadaama Israa'iiliyiintu ay doonayaan in la barakiciyo dadka reer Falastiin ee muslimiinta si markaasi kuwa Israa'iiliyiina loo soo dejiyo halkaas laiskuna sii ballaariyo. Aan ku soo laabano sheekada toogashada, taasi oo ka dhacday gudaha waddanka Maraykanka ee loo geystay dad Israa'iiliyiina. Laba ruux oo lamaanaha uu qorsheynaya inay isguursadaan si ay u tagaan madxafka, kadibna faraanti ay isku geliyaan, ayaa toogasho wadareed loogu geystay gudaha Washington ee caasimadda Maraykanka, halkaas oo ay u heysteen inay tahay goob ammaan ah ay kaga badbaadi karaan dadka walaalaha reer Falastiin u damqaday ee ka dhiidhinaya dhibaatada iyo culayska lagu haya dadkaasi. Xaalad qasan ayaa ka taagan gudaha waddanka Maraykanka, Israa'iilna tallaab ma qaadin marka laga reebo inay cambaareeyeen oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka arrintan wuxuu ku tilmaamay fal la yaab leh, tallaabana ay qaadi doonto Washington, halka Netanyahu oo sheegay in arrintan ay ka xun yihiin, balse ma bixin jawaab intaasi ka dhaafsan. Waxa uu sheegay keliya inuu cambaareynayo wixii maanta dhacay. Israa'iiliyiin ayaa la toogtay, kuwo kalena way iskaga kala carareen goobta ay wax ka dhici lahaayeen. Cabsi weyn ayaana soo food saartay Israa'iiliyiinta ku nool gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington DC. Xiisadda hadda way kasii daraysaa oo gudaha waddanka Maraykanka dhuumaalees ayay ku joogaan dadka sheegta madowga amba jinsiyadda waddanka Israa'iil. Cabsitii ugu badneeda ayaana soo food saartay. Wararka ka imaanaya halkaasna waxay sheegayaan in qofkii Israa'iiliya oo magac bedesho sheegtana in waddamo kale uu ka yimid, cabsi uu ka qabo in Falastiiniyiinta halkaasi ku nool ay dilaan, iyagoo loogu argudayo dhibaatooyinka ka socda gudaha waddanka Marinka Gaza. Hase yeeshee dhinaca kale, Israa'iiliyiin badan ayaa maanta dhiga banaanbax weyn oo ka dhiga gudaha waddanka Israa'iil, kuwaasi oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka, maxaabiista laga haystana la soo daayo, maadaama Israa'iil dagaal ay wadda sanad iyo 9 bilood ay ugu yaraan xitaa ay ogaaweys halka lagu hayo maxaabiistooda. Daawade, qodob kastoo halkaan soo gelina aragtay ayaa ku leedahay share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meleer. Sidoo kale inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay. Haddii aan ugu soo biirtana taariikhda ayaa ku xusi doontaa. Waxaan ugu soo biirto maalin aan kuu baahnayn. Nabadgelyo.